Soo noqnoqoshada diriirta iyo colaadaha u dhexeeya beelaha wadadegaha gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn, ayaa noqday kuwo ragaada, islamarkaana salaadiinta, madax dhaqameedka iyo sidoo kale haldoorka bulshada Somaliland ay baaqiyo kala duwan ku salaysan inay ilaaliyaan xasiloonida, islamarkaana ku dabaqaan nabadgelyada ka jirta deegaanada Somaliland diriirta u dhexaysa. Waa kan mid ka mid oday dhaqameedka Somaliland, Cumar Dubad Caliyare, oo ku nool magaalada Hargeysa, oo baaqaasi lamida u soo jeediyey maanta maruu qaybo ka mida warbaahinta ugu warramayey gudaha magaalada Hargeysa. Diriirtii amaba colaadii maalinkii shalay ee dib uga soo cusboonaatay deegaano hoos yimaada Ceel Afweyn, kaasi oo u dhexaysay deegaanadii hore diriirta uga dhexaysay ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn. Waxaana uu u soo jeediyey haldoorka amaba siyaasigani inay bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Afweyn iyo sidoo kale labadaasi beeloodba ay xaq dhowraan nabadgelyada mandaqadani deegaanada Somaliland ay ku naaloonaysay muddada 28-ka sana, islamarkaana ay ku soo dabaqaan nabadgelyo iyo sidoo kale xal waara.
Arrintaa Ceel Afweyn ee dhacday waxaa intaa ii dheer oo aan soo jeedinaya, maadaama salaadiintii labada beelood ay badidoodii joogaan Hargeysa, yaan lagu kala tegina, maanta ha lays hor keeno, xuquuqal insaanku ha ka qayb galo shirkaa, siyaasiyiinta, waxgaradka Somaliland ha ka soo qayb galaan, cadaalad shan nin oo la xulo oo ilaah ka baqa oo si xaq ah u dhegaysta, go'aanna ka gaadha in kuwaana la doorto. Labadaa beelood in maanta la kala reebo oo la nabadeeyo oo ka gardaranna gardarrada loo sheego ayaa waajiba. Anigu waxaan halkaa maanta ku baaqayaa oo ka dalbayaa, mar walba waxaa la eedaynayaa xukuumadda. Wax allaaliyo waxay xukuumaddu ka dambayso oo dhibaatihii hababa yaraatee ma jirto. Ciidamay geysay, ciidamadii baa mar walba kala dhex gelaya. War inanka xun dee odaygiisaa garanaya, war caaqilkaa garanaya oo suldaankaa garanaya. Haddaba maantay inoogu dhowdahay Hargeysa, raggii labadii beelood ha lays hor fadhiisiiyo. Wakhti dambena yaanu dhicin, wakhti dambena yaanu dib u dhicin. Sababtu waxa weeye dadkani dad laysku hadlayn karaba ma aha, dad wada dhashay oo sidii cannibalkii, cannibalku waa qolo dadka dhiiggooda jaqda, sidii cannibalkii isu cunaya, abti, awow, inaabti, adeer, si walba dad isu ah. Waa wax laga xishoodo. Bari magiciisii uu baaba'ay. War maxaa maal la geliyaa? War maxay hay'adihii tagaan? War meeshii sumcaddii baa baaba'day oo la dilay. Marka anigu maanta waxaan ku talinayaa oo tala ah in shir degdega degdega la qabto oo Hargeysa lagu qabto oo layshor fadhiisiiyo oo la xukumo oo markhaatiyaal laga noqdo oo kii dambe ee far qaada dhinac looga soo wada jeesto. Weynahana waxaan ka codsanayaa in shirkaa uu si degdega degdega isugu yeedho oo maantay dhowdahaye war dadka kan la qabto.
Samaal Cabdi Axmed Kaleele, Kalsan TV, Hargeysa.